Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan khayrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Waa maalin jimco ah ee saacadduna ku beegan tahay 8da subaxnimo, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha labaad 2023. Waxaan fadhiyaa jidka loo yaqaano Albarakaat ama meelihii telefoonada ay shirkadihii telefoonada ay deganaayeen. Waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago nolosha Muqdisho siday ku salaysan tahay. Xaqiiqatan waxaan hadda ujeedaan inaan maanta aan ku shexcabayo suuqa weyn ee Bakaaraha, khaasatan qaybta Barakaad la yidhaahdo ama Olympic. Dhaqan ahaan Soomaalida dhaqan ayay u leeyihiin oo ay isjecel yihiin, way wada wadaagaan, nolosha ayay wadaagaan. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago maanta nolosha siday Soomaalida ay ku waabariisisteen iyo nidaamka loo dhaqmayo, habsamo ku dhaqanka ayaan rabaa idinla jeclaystay. Waxaan joogaa suuqa Bakaaraha. Waxaan u soo kacay inaan ka adeegto maanta oo aan rabo insha Allahu tacaala inaan idin tuso qaabka loo adeegto suuqa Bakaaraha. Walow maalinta ay tahay maalin jimcaha ay suuqa dadka badankooda ay soo gedin, ay soo aadin, laakiin badanaa suuqa dadka waxay iska dhadhacsiiyeen in suuqa maalmaha jimcaha uu xiran yahay. Laakiin waxaan idin sheegayaa Soomaalida aad iyo aad ayay wax u wanaagsan yihiin. Waxaan idin sheegayaa dadkeena Soomaaliyeed inay yihiin dad hawsha jecel ama inay shaqaystaan aad u jecel yihiin, walow ay soo daaheen maalin jimcaha, maalin maadaama ay tahay maalinta la nasto, laakiin waxay go'aan ku gaareen inay dadkooda u shaqeeyaan oo ay ummadooda u adeegaan. Dukaamadii ayay wada fureen markii waagu baryeyba. Qaarkood way soo daahayeen, way soo daaheen oo maadaama maalin jimca ay tahay, laakiin maysan joojin howlihii u qaban jireen ummadooda Soomaaliyeed. Waxaan maanta idin tusayno waa dhaqanka Soomaalida. Waxaan meesha ka iibinayaa waa bun murxo, bunihii bunkii la isticmaali jiray ee dadka odayaasha isticmaali jireen. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo dhaqamadii soo jireegaah inuusan weli guurin. Markaad meesha aad sii daawato, waxaa yaalla dukaankan, waa dukaan sidaa u camiran oo u shaqaynayo, alaab noocba nooca laga helayo, dhaqamadii la yiqiinay, bunkii, daangadii, saliidii, murmurxihii, lubaantii dhan ayaa laga helaya qaybtan. Waxaan kala rabaa inaan idinla wadaago haddana inaan sii aado qaybta qudaarta, aan idin tuso qaabka loo adeeganayo. Xaqiiqatan waddankeena waa waddan qani ah, waa waddan Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyey, waa waddan Alla subxaana wa tacaala nimcooyin ku manaystay, waa waddan Alla subxaana wa tacaala isjeceel iyo marxabeen ku abuuray. Walow cadow uu ka shaqaynayo, uu jecel yahay cadowga inuu waddankeena u baabi'iyo, laakiin ummaddeena Soomaaliyeed marna maysan ka suulin walaaltinimadii, isjeceelkii. Haddaba maanta insha Allahu tacaala ma jecli inaan wax sharaxaad badan idiin sameeyo, walow aad wada ogtihiin walaalaha daawanaya. Ogaada in waddanka uu baahan yahay keliya dad uu u baahan yahay. Waddanka wuxuu u baahan yahay nin muwaadin ayuu u baahan yahay. Waddankeena wuxuu u baahan yahay keliya bis nin walaaltinimada iyo marxabeynta ku raali ah, jecel in la helay keliya ayuu u baahan yahay. Haddaba insha Allahu tacaala mar kastaba waxaan xoogga saarnaa sidaan ummaddeena uga dhaadhacsiin lahayn in waddankeena uu qani u yahay, in waddankeena inuu barwaaqaysan yahay, in uu 100% uu ka wanaagsan yahay waddamada kale marka loo eego Afrikada, hataa inuu aad ugu wanaagsan yahay, habi ajabi ahaan uu aad iyo aad ugu qurux badan yahay. Iska badaa qudaarta Alla subxaana wa tacala nagu manaysta, iska badaa meel dhig. Dadka qaarkood waxay usoo cararaan qurbaha ayay usoo cararaan oo Yurubta ayay soo aadaan, laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qurbaha aad ku nooshihiin in ay idinkaga qurux badan tahay waddanka inaad ku noolaataan. Haddii maanta gacmaha la isqabsado, la jeclaysto in waddanka horumar la gaarsiiyo, waxaan aaminsanahay inaan horumar gaari karno. Keliya waxaa loo baahan isfaham ayaa loo baahan yahay, ummadda inay isfahmaan, madaxdu inay dadkooda ay fahmaan, dadkuna ay madaxdooda ay fahmaan keliya ayaa loo baahan yahay. Waataa ujeedaan dadka way isku wada nool yihiin. Meesha waxaa jooga gabar ayaa ka shaqaynaysa xamaali ah, waxay u shaqaynaysaa ummaddeeda ayay u shaqaynaysaa. Qofka kale adeeganaya asigan wuxuu u adeeganaya carruurtiisa ayuu adeeganaya. Marka waa laisku dhex nool yahay. Haddaba taa waxaa lagu gaaray keliya waxaan ahay annaga Soomaali ahaan ayaa nagula yiqiinaa inaan nahay dad nacmooyinka Alle subxaana wa tacaala inay qaybsadaan. Hadda waxaan idin sharxayaa waa bisbaaskii waddankeena ka soo baxay. Ninka meesha aan ka gaday wuxuu igu sheegay inuu maanta lasoo gooyey, isla saakadii suuqa la keenay. Bal eeg, fresh alaab fresh ah oo Alla subxaana wa tacaala nagu manaystay. Dhirteena haddaan ka shaqayno, waddankeena aan ka shaqayno, nabadiisa aan ka shaqayno, waxaan aaminsanahay inaan horumar gaari karno insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijkan waxaa idinla jeclaystay inaan idin dareensiiyo waddanka inuu weli qani uu yahay, Uusan baabi'in. Meesha suuq waxaa idinkaga muuqda bisbaaskii, liimadii, qudaartii o dhan ayaa meesha ka muuqato. Oo markaad weydiiso qudaarta qiimaha dhan, waxaa laguu sheegayaa hadda kiilada bisbaaska oo idil ayaa waxaa lagu yidhi $1.50. $1.50 markii loo eego wadamadeena Soomaaliya ama wadamadeena qurbaha, dadka qurbaha ku nool, 1 kiilo iyo bar waxaad arkaysaa in waxaan ruuc 100 garaam ayaa hal eer iyo bar lagaa siina. Marka u raqiisan tahay. Haddana ujeedaan nus kiila ayaa maantan cabirinaya, waxaa layga siiyey $1 ayaa laga siiyey. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, waddanka ha loo shaqeeyo, ha loo adeego, yaan la faafin waxyaalaha xumaanta, yaan la faafin, wanaag ha la faafiyo. Waddankan hadda muuskan idin tusaayo intaa uu la eg yahay, asagoo intaa la eg waxaan kasoo bixiyey $1 ayaan kasoo gaday, $1. Waa waxaan yacni nimcooyinka Alla subxaana watacaala siiyey ayay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala idin hordhici maayo, waxaan meesha idinla wadaagi doona hadduu Allah awoodala eedmo. Batiiqii ayaa meesha ka soo qaadan doona hadduu Allah awoodala eedmo, Alla subxana watacala nagu manaystay. Canuunigiyaa meesha yaalla, cambihiyaa yaallo, qudaartii dhan ayaa meesha saaran tahay. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago meeshan hadda mooska aan ka iibsanayay. Waa nin Alla subxaana wa tacaala caqli iyo faham siiyey. Waxaan jeclaystay inaan muuskan xabad aan ka isticmaal. Wuxuu yahay hal maalin laba isticmaal deeqsiga Soomaaliga lagu.